Adeer.
Oo kuwa ma biyo cadun baa idin yaalay, adeer?
Ya.
Ma idin yaalaan miyaa? Ii waran.
Khayr wallah, wala fiican.
Waa gartay.
Qaahiyo waa yahay dee haddaad mar hore dhammaysan arrintii. Waa Ilaahay mahadi bes.
Maya adeer, hawshaas dhammaatay, ka welwallaaw. Dee anigii waa isku laabanaynaa labadeennuna, soo garan maysid dee, soo dareen.
Dharkii dhan ba isku wada daadaaday maanta. Muxuu saan talo dharka iskugu daadaaday walaalkay? Meesha dhan u wada daadaaday. Ya, waxaa meeshan oo dhan ku kala xareeyey.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Abaayo.
Abo, maanta maad meesha maxaad saa ugu gashay?
Abaayo, waxa waaye like safar emergency ay soo galay.
Safar xagee?
Ha, safar emergency oo xoogaa like oo yara dibadda ay soo galay, ma fahanti?
Ha?
Emergency oo shaqada ay noqotay. Marka Ha, marka waa ka gaari waay.
Qoladeeda wada shaqayn. Hawshii odayadii wax kulmiyana.
Waa la ii sheegay oo waxa waaye waa is aragnay adeer, xataa waa is aragnay, waa la ii sheegay, ma fahanti? Dee waxa waaye waa ii ahaan weyda aniga.
Maxaa ku ahan waay walaal macaan?
Macnaa Shaqadii maya, ani hadda dee odayaashii intay isku arkaan iyo wixii hawshii adeerayaala joogaan hadda, mogtaa adeeraha hadda sii dhammaynayo, waana wada hadalnay, waana isla meel dhignay, wax walba iskala meel dhignay, ma fahanti? Ayagaa wada kulmaayo familkaas iyo ayagaa wada kulmaayo, ayagaa isla wada hadlaayo.
Abo macaana, ma iska joogtid ma adoo imika iga maqanba guriga wax?
Abaayo. Maya, ani waa kaa sugaaraa, waa soo gaaraa, waa kaa sugaaraa.
Ilaa imisa cishaad maqnaanaysaa hadduu Ilaahay
Adiga hadda ugu badato 3 cisho 4 cishaan maqnaanayaa, ma fahanti? 3 cisho waa kaa soo gaarayaa insha Allah. Waa kana saan iisoo wacayaanba, saan iisoo wacayaan. Marka insha Allah 3 cisho kadib waa kaa soo gaaraa.
Haye, hooyaa ku toosiya dee.
Ma fahanti? Hooyo may ha toosin, hooyo ha toosin. Alaabtii wixii waan hagaajistay oo wixii oo dhan.
Waxa maanta ila iskugu soo dhan iskugu soo habayso dhan ma tegitaan baaba.
Ha, waa isku soo habaystay.
Waxa kadiska noo sheegi lahayd.
Maya, dhib ma lahan, dhib ma lahan.
Baan kuu samayn
No, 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 maya, wax walba oo diyaar waay, ma fahantay? Marka insha Allah hooyana u sheeg oo la hadal insha Allah, koolanka anaa ka soo wacaayo.
Sax.
Adigana dee waxaa waaye dardaarankayga waa haysataa dee, qof waxaa waaye dee oo like marwe ah oo dee ixtiraam leh oo dee waxaad noqotaa.
Maya abo, maanta shalay wiilka waan saragnay. Shalay waan kulanay, hooyana way usoo dhiibeen suuriyadii, dumarkii waxbay usoo dhiibeen. Odayadiina waa wada hadleen. Marka hadda adigana maadaama walaalkay tahay inaad agteeda taagnaatay, laakiin haddaad maqan tahay adeera buu u joogaa. Laakiin maxaa la dhahaay, wiilka waaba naqaanaba. Jaamacaddaa wada dhigan jirnaa.
Waa taqaaniin.
Cabdishukri. Saxaabaabaan ahaynba. Shalay baan wada kulanay. Meel yaro maqaaxilo xaqanaan ku kulanay. Haan wada hadalnay. Marka ilamaba ahaba ninkan haddaan xitaa idhahdo waxbarashan sii dhiganaya, nin iga diidaya.
Soo maaha.
Laakiin walaalo, mid baa jirta.
Haye.
Waxay tiri maamadu shalay toole markaan u tegay islaanta, islaantaad la degaysaa, guri kale laguma karinayo. Sabab hooye maxay aniga doonaysaa sododa inay la dejiso walaal?
Maya. Islaanta waxaa waa ku sheegaa, islaanta wiil dhan asay ka haysataa ilmo dhan.
Hee, gooni waa iska degi karnaa, waa iska degi karnaa, maxaa jira?
Hooyo waa kala wada hadalnay. Hooyo waa kala wada hadalnay, hooyo waxaa waa ka wada hadalnay, waan isku sheegnay, waxayna wax macquulay noqdeen abaayo. Waxaa la ii sheegay wax macquulay noqdeen. Maanta aniga haddaan saaxiibada hodan soo guursado, meel kalean dejin karaa?
Maya, meel kale ma dejin karta, laakiin islaamaha hooyada waa islaam fiican, laakiin islaamaha qaarkood iska ogtahay islaamaha.
Hadda bes Maya, tanna insha Allah waa ka samaysanay, waa hooyada oo kale Abaayo, waa hooyo kale.
Sodoh iyo waxaa walaal lama degee.
Waa ka samaysanay.
Anoo ogtahay inaan anigu amar iyo waxaa
May- may wax amar la yidhaahdo ma jirto.
Lay control waa nacay walaal macaan.
May, wax amar la yidhahdo ma jirto. Ninkaaga haddaad isfahantiin ood wax meel isla wada dhigtaan, wax amar la yidhaahdo ma jirto, mafahatay? Ayadana waa hooyada oo kale dee, waxaa waaye sida hooyada uga ducaysanaysid.
Anigu kuma qanacsan, idinku haddaad ku qanacsantihiin, anigu kuma qanacsan islaanta.
Bas adigii iyo ninkaaga waxaa waaye go'aankaas iskale.
Insha Allah.
Taas adiga iyo ninkaaga go'aanka iskale.
Ayo, hooyaa kuu soo toosin, walaal, islaada.
Taas maya, hooyaha soo toosin, hooyaha soo toosin. Ani waa sii baxaa insha Allah tartiibna, hooyana anaa la soo hadlaayo.
Insha Allah.
Iga gaarsii laakiin u sheeg.
Haye walaal.
Haya ba haya.
Hooyo.
Hooyo.
Shalay waxaan arkay mucjisada ugu weynay.
Maxaa dhacay? Bismillah.
Meeshii la oran jiray gabadhan aad ii doonaysid, soo tii aan is aragnayba.
Maasha Allah, waa
Horay baan isku naqaanay, alla kumaba sheeginba.
Waxbarasho jaamacad baa isla dhigan jirtay.
Jaamacadda inta isla dhiganay bay haddana waxaan isku ahaynaa ardadii classmate baa la oran jiro.
Classmate,
Waa dadkii dadka ugu xariifsanaa bay ka mid ahayd. Laakiin hooyo waxoogaa bay iga weynta.
Gabadha ma weyne hada Cabdishukur, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Hooy, inay weyn tahay umalaysaa, waa caruur. Marka anoo adoo kusita maaragtay bay hooyada dhashay. Gabadha waxaa gabar waxbarashada jecel oo waxaa la yidhi 24 saac maba seexataba, habeen iyo maalintaas buwaagta u akhrisaa, ma fahamtay? Weynan maahane, gabadha gabar yar weeye. Waxaa weeye ma aqaane, waa midha axuu reerka oo iska daruufaysanaa maaragtay, waa gabadha maama.
Daruuf bay ku korta.
Haa, ma qof markuu duu daruufaysan yahayna Umalaysa da inuu yahay.
Ah, waa run.
Marka waxaa weye adiga waxaa weye waxaan Haa, maaha gabar weyn maaha.
Sibay ragaas u ahayd.
Anaaba joog anaan kubata waxay ahayd baa umalaynaya 1984-tii bay ahayd. Anoo adiga xitaa ku wato oo midhaa 2 saniya markaasaa jirtay oo mataqaanaa dhabta aan kugu hayay baa ayada la dhalay marka. Maaha gabar weyn maahan.
Waa hooyo, anna horta waa Waa is aragna.
Waa is aragteen. Haye.
Waxay tiri qofta waa aniga.
Sheeg marka.
Ayadii waxay leedahay waa aniga. Ana waxaan ku yidhi igu cayaarine.
Haye.
Bal aan wax hubsanno. May, waa anigay tiri.
Wax ka wanaagsan maba laha dad qof
Gabadhii abti dhalay baa baaskaa bixisay, Hodan.
Hodan.
Baa bixisay.
Sax.
Hoyay, abti Cabdinaasir maalintii dhawaay waa is aragnay, waa abti aad u wanaagsan weeye.
Maasha Abti heshiisana.
Asaga laftigiisu ii duceeyey. Kay heshiin?
Abti di abti.
Cabdullaahi waa sheegay. Cabdullaahi waa sheegaysa.
Ha, Cabdullaahi.
Cabdullaahi agtaydaa soo marsiin.
Hadda hooyo macaan waa abtiga.
Ha soo marsiin agtayda.
Waxaa la yiri waa hooyo bilaa naasa la yiri, waxaa yiri waa abtiga.
Cabdinaasir haa, laakiin Cabdullaahi maya.
Hadda hooyo macaan inkaar miyaa rabtaa hadda?
Ninka maalintii dhaweyd yiri oo, gabadhaas waa soo dhaweyn lahaa, waa walaashay, laakiin ka ay wadato ay dhashay baa nimca. Anuu saa iley.
Waxaas waa abti, haddii abti looma qabto.
Cabdinaasir ba, Cabdinaasir waa gob gob dhashay, waa nin wanaagsan, waa abtigay, maalintii dhow ii duceeyey, waa ku garab istaagaya.
Kalama roona wada dhashay labadaba labadeeda walaalood waa abtiyaasha. Cabdishukri, hooy macaan, abtiyada inkaartooda waa adag tahay. Meeqo qof baa ku halaagma abti inkaartiisa? Abtigaaga ishiisa iska ilaali oo inkaar.
Hay Sacdiyo, maxaan kule hooyaa maqan, saas darteed baan kugu yeeray, laakiin maxaa la diisaa adigu horta?
Hooyada maxaa Laakiin shalay saas iigu gashay walaale macaani, qof bilaadan xataa way xishmeen lahayd markaa baxee, waxay walba iga sheegi lahayd.
Maxaa Walaal Hooyo waad iska garanaysaa, hooyana gabadheedu markay mar walba iyadoo baxday oo la waayey ay aragto qofkii la socotay ku kacdaa.
Marka anaa Aboone, marka anaa ku weysiin jiray miya?
Imaad weysiin jirtay.
Mar walba adaa kaxan jirtay, maanaa ku kaxan jiray.
Maa dhegeyso.
Walaale hooyada maarintuu sheegtid.
Maa dhegeyso, Naadboodi kaxaynaysaa, noon ku kaxaynaye adugu hadal iyo dhammaanba innagaa saaxiiba. Hooyaday waxay ku tiraahdo maxaad ugu qabanaysaa?
Sumcad daro waaye, hooyada waxay igu samaysay.
Hay, ma dad horteeda kugu cayda ma mise waa adoo ku ceebaysay?
Maya. Baay way buusaa baay macaane, anoo saaxiibtinimo kugu imaan jira walaaltinimo.
Waxay ku tiri Hadda maxaan kuugu yeeray?
Hooyadaa siday igu dhaqantay hooyada ay ahayd camale.
Hadda maxaan kuugu Hadda maxaan kuugu yeedhay? Hooyadii waa laygu diray, way caraysnayde. Hadda maxaan kuugu yeedhay?
Hooyada carada maba ka degtabo, wiig walba caraa saaran.
Dhegeyso, imika maxaan kuugu yeedhay? Ilaa waan kuri hooyo way baxday ee kaale, sow saaxiibnimo ma waxaan kuugu yeedhay?
Maya, waa iigu yeertay laakiin hooyada maala adashid ani intaa ila Hooyada adee ku dhashay maala adashay.
Damaad igu bogsatay aniga. Hooyada waa u sheegay.
Hooyo gabadha saaxiibadee waa ilaan dadka oo saaxiib meeqa saaxiibe ah aa la kala guursadaa ma anaga ugu horeyn.
Dhegeyso. Hooyadii walaal Waan u sheegay, dhegeyso, aan war baan ku hayaa. Hooyadii waxaa ka dambaysa oo dhan figmada guurkan iyo afaarahan basoo islaanta gaaban maaha waxay la soo gashay Khadrada. Had aniguna taan ku Waayo ma Cabdishukri hooyadii dee.
Qadradana yaa la dhahaa? Macabshukri hooyadeeda ku aqaana qadrada.
Khadraa la dhahaa islaanta. Maalin bay ii timid hooyada iyadoo raadinaysa sodoona maahine. Ma shalay toole Cabdishukri wanagay kulanay. Shalay Cabdishukri waan saragnay meeshii wanagay kulahaa, marka ilaa waa la kulmaya sooma. Shalay waan saragnay, waa u sheegay in
Sugda iga sheekey, sudooda ayadaa kula jeclaatay wiilka miya?
Haa, iyada la jeclaatay, aniga isaguna ismaan ogeyn.
Way ku aragtay?
Xaafaday timiday.
Haye.
Markay xaafadda timiday hooyaa iiga sheekaysa, markaasay tiri gabadhii saa wax u baranaysa oo gurigoodii joogta, sida lagu helo way adagtahay, gabadhaada wiilka maan ku darsado. Kadib maalinta kalena
Hindigaa ku daawan jiray, waxaas runee u dhacaa miya?
Iyadoo socotayba ii timidba.
Adduunka nolosha Haye.
Iyadoo hooyo raadinaysa oo soo fadhiisi islaanti kaalaad ba iga kar wiilka haddaan ku darsanayaa kula adu saaka la wada kulin odayadii kulane. Saa gartama odayadii kulmeen saaka. Adigu wixii imika wixii ay sameynayeen way sameeyeen, wuu dhacay, laakiinse Khadrada anoo wax baranayso iyadu igumay keenin waxa ya haddaan maamadaa horta u kaba gashan waayo naagmeyhi.
Iska daa sodooda waaye, ceeb waaye.
Naa sodoona marana naga tago iyadaa faahfaahayo waxaana la macaane.
In la kala xishoodo waa fiican Hooyada camal waaye.
Waan
Ma adbaa iska rabta Cabdishukriya, naga daa, hadda waa lagugu daraaya.
Maya,
Saa u libisane, libis iyo gibsaar iyo guri hagaajisaaba kaa baxaaya.
Walaalay, waxaas waa hooyaa
Maantana jaalaa xiratay, waa berigii iskuulka soo xastay, jaalaa ku quruxsantahay markii lagu dhihi
hooyaa la iskaga dhaadhicinaya waxaa moodin inaa wax kale loo qabana, hooyaa la iskaga dhaadhicinaya filinkaasoo dhan waa dhaadhicis.
Dhaadhicis la iskuma guursadee.
Na waa hooya la iska dhaadhicinaye.
Waa rabtaa ninke.
Ninka rabitaan horta imika waaba rabaa, sababtoo hadda waaba isnaqaanaaba.
Waxaas ay marayaan.
Laakiin marka hore islaanta gadaafadan oo dhan la soo gashay soomaana wax baranaya.
Ya.
Islaantaaba gadaafadan la soo gashay sooma.
Maya, gudaafada waa rabte. Hadda baryahan yaa hooyadiis maqlo warka hooyada maba la maqlaba.
Warka iga daayo.
Anaga ba hooyadeena waa kasaaye, anagoo wareegna wax walba inaga ogtay, mee nin nagu darto.
Na waxaa iska daayay imika adu ninna ma rabtide, islaanta waxbana way ku qasbi kartide, wax si kasta way ku tiro ku qasbi kartid.
Adi ma rabtid. Naa waxaa isku ogeyn 30 jiraa ku guursanaynaaye.
Hee, 30 ka soo hormartay, 30 jirkii 30 ka soo hormarayna islaamuhu soo raadsadeen.
Dee waa diidaa dhihi lahayd haddaa run sheegaysaa ninka Ya?
Duciya habaar dooro walaal marka la dhaha maxaan samayn lahaa? Duciya habaar dooro ma hadii laygu dhaho.
Habaaraa rabaa dhihi lahayd. Hooyooyinka wax ma habaaraan, been waay. Waxa way iska dhahaan le waa buuggaa lagu qoraa. Hooyo wax habaaraysa intay ku aragtay? Aaba habaarkiisaa xuno, hooyo habaarkeeda ma xumo.
Ma fahmin.
Hayaa la dhahaa, hoteelaa la degaa, maalmaha laga maqnaadaa, waa lasoo laabtaa, sheekada waa dhamaatay. Amba hooyada hadda kahor waxaa sii keentay, waa ka guuray, waana usoo laabtay markii dambe.
Wallahi ma fahmin ana sheekadaas, warka iska daayo. Imika maxaa xaloon samaynaa wataa hadda?
Xal ma jiro.
Guriga u wareegaya hadda.
Iska aroos, Aroosaa lagu waxaa-
Arooska dhexdooda basba gurigii baan u wareegi rabaabe islaantaas, laakiin ana cadhaba iga haysa.
Islaanta waxba ma kaa haynayso.
Islaantaas gadaafada dhan baa lala soo doonatay.
Waa Calafkaagay haysa, calafka waa lasoo diraa, ayadaa loo soo dhiibay, loo soo diray.
Wax lasoo dirayna Wax lasoo dirayna male, wax lasoo diray.
Iska day hadda. Had sodooda ma ka celcelinoyaa?
Namaya, waxbana iga celcelinayne, laakiin madaxa iga xanuuna, walaal macaan.
Ma iska daaya habarta, waxaa laga yaabaa hooyada inay ka fiican tahay hooyadaa, dad gabdhaha ku diidaaye, ayada inay wax walba ku ogolaataa laga yaabaa.
Waxaan ka cabsanayaa abu guriga haddaan tago ina laygu dhaho waxma baranaysid, laygu dhaho guri ka shaqee.
Gurigee?
Laygu dhaho ha bixin da gurigaa laygu guursanaya, islaanta waad la degaysaa soo layma dhihin.
Waa ogolaata haddana.
Maxaa sameeyaa, walaale macaane? Islaanta hooyada
Waxaa aroos maane, waa sixranteedii.
May, waxa gadaafada dhan ba waa Khadra waxa wada.
Hooyadaa Siisay.
Hooyaday baaba iyada laftigeeda wax lasoo siiyaan umalayn, waxaan oo dhan waxa wada waa Khadra, waad la degaysaa lagulaha, waxaan caroonaya wax kale maaha, walaa.
Saaxiib, wallaahi bilaa sheekadaada sheeko kale waay. Haddana maxaa ii keentay? Sodooda yaa la degayaa? Haye, ha lagu arkabo.
Namar bilwaaya kusoo dhaweyn.
Waxba isii dhibeen, iska fadhi. Sodooda iyo guriga saa u dhaqan leed, guriga saa u dhaqi leed, sodooda saa u dhaqi leed ka fikir.
Naa guri nama dhaqanayna, bixi Naina bixi, warkaa jooji.
Walaale macaane. Naa iga fadhi, gurigaaga hagaajiso, sodooda ayaa kugu imaan.
sododa.
Hooyo, ani wax kasta waa kaa yeelay, laakiin ninkaas abtigayga meelahaas abtigayga meelahaas ha ahaado.
Hooyo macaana Markaa wiil fiican noqotay oo wax walba iga ogolaatay oo baari ii noqotana, baari hooyo macaano ii noqo, oo abtigaana ka duceyso oo u tago, raali geliyo oo abti macaano.
Hooyo, cid kasta waa raalli waa ka noqon karaa, laakiin ninkaas aniga abtigay cadowgiisa ha u noolaado, wax kale kuu sheegi mayaani.
Ilaahow abtigay ugu dirin.
Nabaday. Ah, sabab dheh, ninkaan anigu incebi, ani nin ineceb maxaan ku falay ani?
Yaa?
Nin ineceb maxaan ku falay ani?
Ma abtigaa baa ku neceb?
Ha.
Hadhe say wax kaa yihiin, hooyo?
Oy, sina wax igama ahane ninka la yidhaahdo Abti Cabdinaasir ha, laakiin ani ninkan maayo Abti Cabdullahi agtayda.
Allahu akbar. Abtiga dhan oo naagta kuu dooni rabo hadda lacagta kharash Bixin.
Yaa ii doonay? Kee wey? Aw kharashkaadu waa markii hore haysay adigu.
May kharash waa haya, laakiin asaa isxilqaamo, wuxuu yidhi wiilkaas inuu raalli
May mabar hadduu tiisa iigu doonayo mabar rabo gabadhaas. Adiga taada ma iigu doonaysaa? Inta yar aniga shaqada anaa isku filaanaye, adiga alla adaa gabadha yiri guursee, waana kaa aqbalaye. Aniga adigu ma ii doonaysaa? Lacagtaada ma iigu doonaysaa?
Horaa waxaa loo yidhi waanay abuuris ayaa horeeyaa la yidhi.
Anaa horreeyey.
Alla hooyo macaano, hadda caasinimadii baa wadaa, weli tabtii baa wadaa.
Hooy, midka kuu sar waa kee?
Waa hadda waa awoobay ka leexee.
Hooyada.
Awoow yar.
Hooyo ku ekaa.
Soo maaha?
Ha.
Zaaid buu hadda dhaaf hadda Cabdishukri, hooyo macaane, dhaaf hadde.
Awoo yaro fartaagaya. Hooy, alla waagaa saasuu fashion fartaagani.
Waa dhakeen hadda wacinaayo baxeen.
Yaa wacaynaa?
Hawa reerkii oo soconaayo soo baxday maanta.
Haye, haye, Haye.
Laakiin Sidaan iska bedel, hooyo macaan.
Oo maanta la aadaya? See iska bedela, hooyo? Soo aniga iska bedelay.
Baarin iska dhigo.
Wax walba soo aniga bedelay.
Isfurfuro Qof wanaagsan iska dhig, hooyo macaan. Waxay ceebeen dadka igu ceebeen. Cabdishukri, waa ku ogta, dad baan kuugu jeclaa, hooyo macaan.
Mahadsan hooyo, ha iga ooyin hooyo, ha iga ooyin.
Wax walba. Allah, hooyo macaan, fiir, wax walba in adiga aad u horumartid baan u sameeyaa.
Mahadsan hooyo macaan, mahadsan.
Abtigaana abtigaana waa kaa wada daarmaya oo waan ku daarmaya.
Cabdullaahi, hooyo, Cabdullaahi ugu soo qaadi.
Cabdishukri, duca markaa ducada waa la dhamaystirtaa, hooyo macaan.
Aniga Cabdilaahi duceeyey.
Inkaarayo gur Soo bax.
Halkee aadayna?
Reerka marka aadayna, reerka marka aadayna, abtiyaal u tegaynin, baarna iska dhigo, nin aamusan iska dhigo, hooyo macaan saan.
Ani maba hadlaye.
Haye, soo bax, wiil fiican, ilaah khayr kaa dhigo, hooyo macaan, soo bax.
Soo bax, soo bax.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, adeer.
See tahay?
Waan fiican, see tahay?
Maasha Allah.
Haye.
Tan yarna yahay.
Gabadha saaxiib baan nahay.
Oo. Naabal ii waran.
Waan fiican adeer macan, see tahay adi?
Haye.
Xaaladaada?
See ahayd?
Maasha Allah, waan wacana.
Indhaweed ismaynu arkine.
Haa, isma noorag, see tahay?
Waa wanaagsanahay.
Alxamdulilah, noo ku fiican.
Xaalkiinu see ahaa?
Dhagdhag wallaahi, waa la nuuri.
Maasha Allah.
Waa la wacay.
Haye. Muxuu ahaa wararkan soo gaargaarayo aan maqlay maanta? Waad qarisay.
Maxaad maqashay?
Waxayna intaa iska qarsateen oo waxayna cunteen, waxaa cuni kadheen oo waxayna malmalaaqateen baa maalinkii gaadhay bixistaadii baa aniga lai baha adduunyo. Haye.
Adeer macaan, waxaan cunana ma jirto, waxaan qarsanana ma jirte. Aniga sidaas hooyaday baaba lahayd, dad baad leedahay, adeeraad leedahay, u sheegayahay. Saasaaba lagugu soo sheegayna adun baa inay bixin kara, maadaama ani walaalkay joogo uu saaka safar ahaa, saa darteed un baan sira adeerkaa la hadal. Isagaba ay bixin lahaaba, buuqba kuma soo geliyeen, maxaa see?
Maya, horta Arkay heerkii kulannay.
Haye.
Wiilkii yarka ahaa iyo hooyadiiba waa kulannay.
Haye.
Dee anigu waa ku bixiyey, bixisun baa walba iga baahnayd ku bixiye, adeer.
Saa ka wada hadashay?
Haa, waa soo aragnay oo dee waa ku bixiyey.
Haye.
Weliba anu aanan xataa dee inaan raalli ka tahay inaadan ka ahayn waxba aanan fiirin. Anigu dee markii la yiri waka ah hooyada ah wasl ku bixiyey.
Hooyaa kuu sheegta wax walba?
Haa.
Bas de haddii hooya kuu sheegto wax walba, waxaan raalli ka ahay, hooyana raalli bay ka tahay.
Haa.
Haye.
Marka anu hadda waa ku bixiyey, dee saa heerkaad u dhaqan lahayd oo haddii Alla kuu ron yahay dee gabar wanaagsan iskaga dhigi lahayd. Ama hadda anu waa ku aqaanaa nuqnuqdaada bilow, nuqnuqdaada iyo waxbaan baranayaa, ha iyo buug baan wadaa iyo waxbarashaasaa ahayd iyo heblaayaasaa ahayd. Ninkaadu wax allaali wuxuu ku anagu dhaqan uma lihin gabar ka hor timaada dadka qaba. Wiilkaasi ninkaasi nin wanaagsan buu ahaa, hooyadiin islaam fiican bay ahayd intaan ka arkay. Soo garan maysid heerkaas innaba yaysan wax yarkaasoo tirsan. Ma maqlaysaa? Labadaa dhagood ma ku dalool, adeer?
Haddii la adeer aan adeer midaan kuu sheego horta, haddii la isguursado ma wax lama baran kara miya?
May, anigu waa ado aqoon baa kuu leeya, adeer, si shishaan ku aqaana, soo garan maysid. Marka anigu waxa hadda diidayo waxa weeye wax ii muuqda oo aan hadda adiga kuu muuqanayn baa jira, ma garanaysaa? Ma raba hadhowti inaad nuxnux iyo nabaq nabaq iyo wax la timaadid.
Weligayba buuq iyo qayla annaga naga yimid, adeer, maad arki jirin ba. Annaga hooyadii baana lasoo rafaadana soo korisay, intaanana soo marisay. Saakana walaalkay baaba aniga meesha joogi lahaa, bixin lahaa de, laakiinse anumaba rabinba hooyada inay adag ku yeedho, sababtoo adeer annaga waadna deerisan, cidlaad nagaga tagteen, cid na daba doondoontay ma lahayn. Saakana guurkayga keliya taad u timiday.
Oo maxaan kaloo kuu qaban lahaa inaan ku bixiyo ahayn? Xaggee laga helaa nin ku bixiyo maanta?
Dee maya, inaad bixisaan horta waaba sharciga, idinkaabay bixin karaba kowdhe, idinkaa dhalo dhiiggiini aan ahaye.
Xagee laga helaa? Normal glass biyo ii keen. Eshtan waxbaa naga raacay.
Adeer.
Oo kuwa ma biyo cadun baa idin yaalay, adeer?
Ya.
Ma idin yaalaan miyaa? Ii waran.
Khayr wallah, wala fiican.
Waa gartay.
Marka haye, waayahay de haddaad mar dhamaysan arrintii waa Ilaahay mahadi bes.
Maya adeer, hawshaas dhammaatay, ka welwallaaw. Dee anigi waa isku laabanaynaa labadeenna, soo garan maysid, soo dareemi maysa, adeer?
Insha Allah. Khayr Allah ka dhigo.
Adeer, biyaha Biyaha cad iskuma fiicnino, waxaan cabaa badanaa, ma garanaysaa kuwa Haa adeer.
Sharaabkaad cabtaa miya? Maya, meeshaad timaa sharaab iyo wax la keenana ka cabin.
Maya.
Mise waad ka xishoonaysa?
Maya, waxaas waa iska caadi. Marka waxaa samaysaa, adeer, saas aynoo ballan.
Haye.
Aan iska warhayno.
Insha Allah.
Gabar fiican, adeer, noqo. Haye adeer.
Haye, haye waay.
Waa ducaysanta, waa kuu ducaynaya.
Haye waay.
Haye adeer macaan.
Haye.
Waa ku kaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ya adeerkaya, adeer ila hooyadii lama inaan la yaaba may ahaynba, reer kululba weeyaanba, oday suug kala saaran yahay weeyaan. Bismillahi raxmaan. Hooyadii baa timid baan u malaynaya. Hooy.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Hooy macaanta, ii waran.
Seefa?
Maasha Allah, alxamdulilah, waa la roon yahay.
Waa la wacan.
Aw hooyo?
Hooyo maqantee, fadhiiso.
Maasha Allah, haye.
Haye hooy.
Hooyo.
Ha.
Ayaa yimid baa tiri?
Adeerkii baa yimid.
Maasha adeer baan soo aragnay. Maasha Allah, haa, oo bal hooyihii aaway, reerkii aaway, wiilkii kaa kula dhashameeye?
Ah, sax, ii Saaka wiilkaygii safar buu baxay.
Ama guwaadana?
Isagoo. Safar buu tago, shaqo iyo waxbaa usoo baxay. Saaku markaa safar buu baxay, uu tegey.
Inuu baxa maysa head.
Maya, adeerihii la hadlayo.
Arooskaaga waxaa uu ka qayb geli lahaaye.
Maya, dhib male, adeerihii la hadlayo, saa darteed buu u baxay isagu.
Waaba baxay.
Adeerana waxaan waan is aragnay buu dhahay.
Wax dhiba ma lahan, oo waxaa weeye inaad murug ismurugso, is istiraasiiso waa laga fiican yahay. Gabar aroos maadaama aad tahay, hooy macaan, inaad xinahaaga iyo haruudaada iyo qasilkaaga iyo cusbarna ismarisid, aa ishuurisid, ood mataqaanaa gurigaada kasoo bixin baa loo baahan yahay, ma fahamta? Annagu mataqaanaa gabdhaheenii hore, hadde gaan ka hadlay, taqaanaa, hadde kuweenii hore waxaa weye markay aroos yihiin waa dadka waa ka xishoon jireen, waa ka carari jireen. Dadkaan hadda jira ma aqaan dhaqankoodii. Bal Ilaahay khayr ha ka dhige. Waxaa weye hooyo macaanta, horta waa dareemi karaa markaa gabar tahay aroosaysid, waxaa weye cabsi baas iyo welwel baas baa kuu furan. Wax walba, hooyo macaana, ka walwalaaw. Guri hadday noqoto, gaari hadday noqoto, wax asaagaa xirta hadday noqoto, wax allaale waxaad rabtid, hooyo macaaney, anaa diyaar kuula ah. Intaadan Cabdishukri weydiinin, intaadan asiga waxba weydiinin, aniga i weydii. Wax allaale waxaad maskaxdaadu damacdo anaa jooga, isagoo garaac, hooyo waxaasaan u baahanahay dheh. Anaa diyaar kuula ah wax walbo. Waxaan ku yidhi hadday nafteeda noqoto xitaa diyaar baan kuula, hooyo macaan, ma fahamtay? Ka walwal aw, hooyo macaani. Waxaa weye gabdhaha markay yar yihiin waa aqaanaa guur lagu qasbay aysan rabinin, dhibaatay leedahay. Laakiin hooyo macaani, insha Allah.
Wax dhiba managa, waxba nagama halaabayaan.
Ma xumaanayaan, dhib male.
Anigana hooyadaa oo kalaan ahay. Waxa weye waan ku jeclahay, saan gabadheeda oo kale u jeclaan kala kuu jeclahay. Wax stress ha isgelin, welwelka Ilaahay waa welwelka lagana geesa naga mariyo. Marka hooy macaani, insha Allah.
Insha Allah, hadduu Ilaahay dhaho.
Ah, Waxaa leedahay ma jiraan hadde.
Hooyada maqan tahay. Ya.
Hooyo maanta ma joogto miyaa?
Maya, mar
Waxaa laga yaabaa inay arooska digaysaa, laga yaabaayo, waa dareemi karaayo inay waxaa laga yaabaa saaxiibadeeda dhan wacayso, leedahay aroos baan qabaayo, gabadhii waa laga aroosaya.
Maya, adeeriya markii saaka la soo hadlaysay se u baxday weeyaan.
Ha, may, maasha Allah, aniga xataa waxaan ku mahad inaad ku arkay maahane. Hooy macaan, dhex dhiba ma jiraan.
Insha Allah.
Insha Allah, hooy macaaney, saas isku ogna, ma fahantay? Adigana waxaan rabaa hadde yaa inaad isgiijisid.
Insha Allah, haye.
Insha Allah, cadowgaagu noola. Hooy macaan, wiil fiican baa kugu dhacay, wiil fiican.